Al-Khumeyni, hogaamiyaha Iiraan, ayaa nin adag u magacaabay taliyaha guud ee ciidamadaasi kadib markii la qaarijiyey taliyihii ciidamada Jimcihii. Ninkan ayaa lagu magacaabaa Sarreeyo Guuto Sayid Maajid. Sayid Maajid ayaa ka mid ahaa saraakiisha sare ciidamada militariga Iiraan, waana nin loogu kalsooni badan yahay ciidamada dhankiisa marka la joogo. Magacaabista ninkan waxa ay dadejinaysaa cabsida iyo buuqa ku furan Yuhuudda. Afhayeenka Yuhuudda ayaa shir jiraa'id qabtay isaga oo jaraynaya arrintanna si aada ayay warbaahinta caalamka u haysataa. Waxaa la dheehan karay isaga oo lugaha iyo gacmaha ka jaraynaya, weliba dhididaya. Sidoo kale waxa uu kala garan waayey halka uu joogo iyo cidda uu la hadlayo. Xogta arrinkan waynu baahi doonaa. Bakistan wasiirkeeda gaashaandhigga ayaa si cad u sheegay in ay garab joogaan dowladda Iiraan. Dalalka muslimkaana waxa ugu baaqay inay cududooda halkaa isugu geeyaan si loo difaaco dalalka dhowrka ah ee dhaca Carabta ee Yuhuuddu ay doonayso inay u hanqal taagto. Maxaa ka jira in mar kale caawa ay gantaalo dul hoganayaan caasimadda Tel Aviv oo Yuhuuddii ay ka qaxday? Tel Aviv waxaa lagu warramayaa in aysan joogin nafarna oo laga wada baxay. Dadkii halkan joogayna waa ay ka barabaxeen cabsi ay ka qabaan Iiraan awgeed. Madaxdii sare ee dalka ayaa la geliyey guryo ku yaala dhulka hoostiisa. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka sii sheergalay oo saaxiibada la wadaaga. Hogaamiyaha dalka Iiraan Cali Khumeyni ayaa si rasmiya u magacaabay taliyaha guud ee ciidamada milatariga dowladda Iiraan kadib markii la qaarijiyey taliyihii ciidamada milatariga Iiraan weeraro kooxaha Yuhuuddu ay ka fuliyeen magaalada Tehraan ee caasimadda Iiraan. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii uu geeriyooday taliyihii guud ee milatariga dowladda Iiraan oo duqeymaha tooska ah ee Yuhuudda ku naf waayay. Waxaa taliyaha ciidamada milatariga uu magacaabay Cali Khumeyni nin lagu magacaabay Sayid Maajid oo ah sarreeyo guuto. Sarreeyo guuto Sayid Maajid ayaa ka mid ah saraakiisha ugu firfircoonay ciidamada milatariga Iiraan, waana mid soo hogaamiyo guutooyin milatariga ah iyo sidoo kale hogaana ka tirsan ciidamada milatariga ee dowladdaasi. Ninkan ayaa buuxi karo booskii taliyihii hore ee Major General Amiir Cali Xaaji Dajdah, ninkaas oo ku naf waayey duqeymihii dhacay. Ninkan ayaa Iiraan waxa uu ahaa haldoor muhiim ah, islamarkaana Yuhuudda si aadan loogu cabsin geli jiray. Isqabsiga Iiraan iyo Yuhuudda ayaa in muddo ah taagnaa, waxaana Yuhuuddu ay marnaba ogolayn in la bacrimiyo oo la xoojiyo gantaalada nuclearka ee Iiraaniyiintu ay haystaan si markaasi looga bad helo. Iiraan ayaa iyada u muuqato mid aan dheg jalaq u siin doonin tallaabooyinka ay qaadayaan Yuhuudda iyo xulufadooda Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiisku ay qayb ka yihiin. Arrimahan ayaa gebigood muujinaya in xaaladda Bariga Dhexe ay qiiqi doonto sida Iiraan ay kol hore ku baaqday. Ayatullah Cali Khumeyni ayaa u magacaabay sarreeyo guutay Sayid Maajid Musafi taliyaha ciidanka cirka ee Iiraan ee loo yaqaano IRGC kadib markii uu geeriday taliyihii hore Major General Amiir Cali. Tallaabadan ayaa ka dhigan in Iiraaniyiintu waqtigan ay u tafaxayteen weerar iska dhicin ah oo ay la galaan Yuhuudda daandaansiga dunida ku haysa. Iiraan ayaa sheegtay in waqtigan iyagu ay noqon doonaan dalka soo afjari doono damaca rabitaanka iyo daandaansiga Yuhuudda, iyaga oo sidoo kale ka digay dalalka xulafada la ah in ay garab siiyaan arrintaana cawaaqibka ka dhasha iyagu ay qaadi doonaan. Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska ayay ugu baaqeen Iiraaniyiintu haddii ay qaadaan tallaab la xiriirto in ay dhan military ka caawiyaan in markaasi ay iyaguna burburin doonaan saldhigyadooda ku yaalla Bariga Dhexe iyo safaaradaha, arrintaas oo ay ugu aargudi doonaan dadkii ka shahiiday sida ay yidhaahdeen. Iiraan ayaa iyadoo ah dal si aaday isugu tashtay oo awood ciidan iyo mid hubba haysata. Waa dal leh nuclear, waana dal markaa iska caabi karo weerar walba oo Yuhuuddu ay soo qaado. Waxaana taa yaqiin kugu filan in habeen hore ama xalay toolaba caasimadda waddanka Yuhuudda ee Tel Aviv ay ku dul hogteen gantaallo culculus, kuwa oo Tehraan ay soo riday. Arrintanna baqdin weyn ayay gelisay Yuhuuddii oo kobahooda ayay ka carareen.
Madaxda sare ee waddanka Israel ayaa isaga baxay inta badan caasimadda, iyaga oo la geeyey guryo ku yaala dhulka hoostiisa, baqdin laga muujinayo in Iiraaniyiintu ay qaarijisay awgeed. Geesta kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Bakistan ayaa ka hadlay weerarkii Yuhuudda ay ku qaaday magaalada Tehraan ee dalka Iiraan, weerarkii dhacay Jimcihii. Wasiirka ayaa waxa uu soo hadal qaaday islamarkaana uu ku taagtaagsaday gardarrada iyo gulufka dagaal oo ay markaasi Yuhuuddu ku haysa Bariga Dhexe. Waxa uu yidhi wasiirka gaashaandhigga ee Bakistan, Israel waxa ay beegsanaysaa Iiraan, Yemen iyo Falastiin. Haddii dunida Islaamku aysan midoobin, kulligood halkaas ayay wajahayaan, ayuu yidhi. Dowladda Bakistan waxay garab taagan tahay Iiraan, aamusku ma aha xal, ayuu sii raaciyey. Bakistan ayaa iyaduna ka mid ah dalalka Muslimka ee haysto gantaalada culculus ee balastiga, daroonada aan caadiga ahayn iyo sidoo kale hubka waxgumaada ee nuclearka loo yaqaano. Hadalka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Bakistan ayaa kusoo aadaya iyada oo dalal badan oo Muslimiin ah ay ka aamusan yihiin arrintan oo ilaa iyo hadda aysan afkooda u kala furin, baqdin ay ka muujinayaan dalalka isku tilmaamo quwadda dunida awgood. Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa u muuqda kuwo iyagu garab taagan Yuhuudda, waxaana Maraykanku ay sheegeen ama Trump uu yidhi Yuhuuddu waxa ay ku jirtaa dagaal ay isku difaacayso oo ahli ah, kaas oo ay tahay in garab lagu siiyo. Arrintan ayaa dabcan ah mid dalalka Muslimiinta gelisay guluf hor leh oo ay kaga soo horjeedaan waxyaabaha dhacaya ee Yuhuuddu ay iyadu dhexda u xiranayso in ay meel mariso. Daawade, aragtidaada waa inoo muhiim. Ugu dambeynna, afhayeenka ciidanka Yuhuudda ayaa waxa uu qabtay shir jaraa'id, waxa uuna ka hadlay khasaaraha kala duwan ee ka dhashay weerarkii markaasi Iiraan ay ku qaaday magaalada Tel Aviv ee caasimada dalka Yuhuudda, oo jab weyn lagu gaarsiiyey islamarkaana lagu burburiyey fooqii ugu dhedheeraa ee caasimada Tel Aviv bilayay. Halkaana waxaa ka dhashay khasaare xoogan, walow Yuhuudda ay isku dayeyso in ay dafirto oo ay qariso. Afhayeenka ciidanka Yuhuudda ayaa la arkay isaga oo jaraynaya intii uu waraysiga bixinayay, gacantiisana jeebka ayuu geliyey si aan loo fahmin, balse indhaha waxa ay qabanayeen isaga oo cabsanaya islamarkaana aada u jaraynaya. Yuhuudda ayaa iyadu u aragta tallaabadan in ay tahay mid ay ku dafiri karayso islamarkaana ay ku beenayn karayso weerarkii ay ku qaaday Iiraan caasimada Tel Aviv ee dalka Yuhuudda. Tehraan ayaa iyadu u doonaysa waqtigan in ay sameyso weerar aargudasho ah oo ay ku doonayso in nafta ay ku dhaafiso hogaamiyaasha sarsare ee Yuhuudda sida ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Daawade, halka aad nagala socoto waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Muuqaalka sii sheergaray. Ammaane Allah.